Ukraine ayaa sheegtay inay dib ula soo noqonayso ciidamadeeda iyo qalabkii milatari ee ay hore uga qayb qaadatay howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee qaaradaha Yurub iyo Afrika. Dowladda Ukraine ayaa qalabka milatari ee ay sheegtay waxaa ka mid ah dayuuradaha helikobtarada, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, waxaana ujeeddada dib ula soo noqoshadani lagu macneeyey inay tahay sidii loo xoojin lahaa difaaca gudaha ee ka dhana dalka Ruushka oo ku duulay Ukraine. Muddo 2 toddobaad ayay ku siman tahay markii ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen Ukraine, kuwaas oo duqaymo ka geystay magaalooyin kala duwan, halka ay qaar kalena go'doomiyeen. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa qayb ka ahaa lix howlgal oo Qaramada Midoobay ah, waxaana tirada ciidamada howlgallada nabad ilaalinta ku jiray lagu sheegay ilaa 300 oo askari, saraakiil dhanka booliiska ah iyo shaqaale kale, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay howlgallada nabad ilaalinta ee dalalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo, dalalka Maali, Koonfurta Suudaan, Qubrus iyo Kosofo. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski uu maalintii Salaasadii saxeexay wareegto dib loogu yeedhayo dhammaan ciidamada nabad ilaalintu si ay gacan uga geystaan dagaalka ka socda gudaha dalka. Warbixinno soo baxay ayaa sheegay in dad tiradoodu ay ka badan tahay 2 milyan oo qof ay ka barakaceen gudaha waddanka Ukraine, kuwaasi oo u badan haween iyo carruur. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.